Ilaahay baa mahad iskale. Rahu jiilaalkii dhoobaduu ku dhagaa raho. Gugi markuu roobku da'ana waa ka soo fuqaayo, waa qayliyaa. Saannu rahe sidii rahoo kale dhoobada ugu dhegganay ayaa guddoomiye Cumar naloo doortay oo gobolkii naloogu dhiibi. Rahii oo kaleaanu naho horta caawa waa ka soo fuqaye, mikrofoonka muddaha la ii daayo aan sidii raha u doobiye. Intaa kadib, mudane ra'iisul wasaare iyo golahaaga wasiirrada, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo intana daawanaysaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu suugaan maahi oo abwaan maihiye, waan jilayaaye, laakiin Soomaalidaan ammaanaa, sidaynu nahaan ku ammaanaa. Sida Ilaahay noo abuuray maaha, waa sidaynu nahay yaan ku ammaanaaye. Bal ammaantaas ila qabta oo ila oo dhegaysta. Xorriyaddii baan ka bilaabayaa. Wuxuu yidhi xorriyad 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, dad badani xabaal galay, dadna xoolo beeleen. Innagaa xumaynoo xaniinyaha isgoynoo gobonnimadii xoornay. Markii aan xorownee intuu xaysku noo da'ay, xoolaheennii darareen, xoorta aan ka maallaan, kibir aan xarragoonno, ilaahow waa xamdigaa xasuus aan odhan weynaa, taladeenna xumaata. War xooggii qarankeennana jamhadihii xarbiyayaa xididada u saaroo xar iyo dhiqlaa galay, xaab dabayli qaadiyo xorshash bay ka yeeleen, xal lamay samaynin, xal lamay samaynin. Xabawarkii dadkeennana dawladaha xuduudda xerya looga ooday. Xubbi iyo kalgacal iyo xiisihii waddaninimo Xamar iyo Hargaysaba xagguu maanta yaallaa? Waa su'aal xasuus mudani. War bal ii sheega meeshuu yaallo. Xubbi iyo kalgacal iyo xiisihii waddaninimo yaa Xamar iyo Hargaysaba xagguu maanta yaallaa? Waa su'aal xasuus mudan. Iminkana Soomaalaay, xal waxaad ka dhigateen qabyaaladii xunta ahayd inaad ku xarragootaan. Xal waxaad ka dhigateen inta xabad la qaato xoogga laysugu faano. Xal waxaad ka dhigateen qarax laysku soo xidho, shacabkii la xasuuqo. Xal waxaad ka dhigateen federaal xasaasiya, dadka oo la kala xidho, loo sameeyo xuduudo. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan inay dalkii xaraashaan, xaynba meel ka dilaasho. War qolo keliya haddayna iibiso maxiil baan qabi lahay, qoloba meel bay naga galaysa, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid xaggana diid, xujo meel la taagnow. Xal waxaad ka dhigateen xukuumaddii la dhisaba xaniinyaha aan qabanno, xagna yayna u nuuxsan, tan xumee tanna xaasi, xal inoo noqon mayso. Isku soo wada xoodhi hadda xeero gurteeda iyo xaasilkii ha timaado. Haddii aan la isxurmaynin, xaqiiqdii la heshiinin, dadku uu isqalbi xaaran, xilligii la soo mariyo xumaantii la iloobin, Ilaahay xariggiisa iyo xidhiirkiisa la raacin, xukuumaddaa talinaysana xaajadeeda la yeelin, dalkan waa la xaraash. Dawlado xoog badan baana xarka looga hayaayoo u soo xusulduubi, xaynba meel bay u goosan. Waa xaqiiq hadalkaas. Haddii aan xabaal galo, ii xasuusta warkaa, taariikhdaa xusi doontee. Horta taa ii ogaada. Tan kale ammaantii ugu dambaysay weeye oo Soomaalidu lahayd ayala. Wuxuu yidhi: Soomaaliay qarribaney, qaxar iyo dhib badaney, qabyaaladda kufaanaay, qarankeeda dumiyaay, iyadu isquursato shisheeyaha qadariyaay, gumaysaha dalkeeda kala qaybinaayiyo qayrkeed ma aragtee isu qooro weyne. Qaarad baaba dawlada nin quri u taliyaa, idinkoo hal qoysoo rixin iyo qaraabaa 50 qolo isu qaybshaay, ya 50 qolo isu qaybshaay, Muqdisho iyo Hargaysana laba qaran ku sheegay. Dhulkaagu waa qani, webiyada qulqulayaan, qodan maysa beeraha, kalluun qurigee badaha yaga kalluunkeeda qaaligaa qabsan maysa hawshee, qarafada ka jeceley, qaxootiga ku yaaxaay, qaxootiga ku yaaxaay, Qaramada Midoobiyo idaacada ku qayliyaay, Qaramada Midoobiyo idaacada ku qayliyaay, tahriib qarash ku bixiyay, tahriib qarash ku bixiyay. Markuu magafa ku qabsado amuu qaarad kala tago, nolosha qawadaanna qoomamada ku ooyay, alla maxay soo watay, qoomamada ku ooyay. Qowlkii rasuulkiyo qur-aankii Ilaahay midna kuma qaboobaay.
Iimaankaa ku qoomane qaabkeed ku noolaan. Imisaad hooyo qaaliya ama qayrab soo kacay baaruud daqiiqdiyo qaraxaad ku layseen qurub qurub u kala go'ay. Qisaba qiso kale ka daran. Raggii qaranka soo maray xilkiisa soo qabtaa maanta qaylinayo qoyskoodii shiriyo kicinaya qabiile, qasadkoodu waa maxay? Bal qiyaasa dadweynow. Qarannima ma reerbaa, siyaasaddu ma qoribaa? Mahmaah qaaliyaa tidhi ninba qumanihiisaa ileen qoorta ugu jira, soo khasaare maaha. Ummad yahay isdaba qabo, ummad yahay isdaba qabo, qabri baad gelaysaan, qiyaamaa dambeeya, Allaheenna qaadira waxba kama qarsoona. Inta qoriga tuurtaan, qabyaaladdana aastaan, qarankeenna noo dhisa. Yaambada aan qaadanno, ciiddeenna noo qoda, qani baynu wada noqon, qarafada aan dayne. Madaxdeenna qarankana qumanow Farmaajiyo Khayre aan adeecno, yaynaan khilaafin, qayrkeenaan gaarne. Nin kastoo xilkaa qabta yaynaan khilaafin, qayrkeenaan gaarne. Qaatawaanadaydaas qofkii diidayaalkii Ilaahow inaan u sheegay ka marag ahow, Ilaahayow markhaati kahow inaan u sheegay. Maase yar baan ku soo koobayaa, walow la yidhi wakhtigaa gaaban. Imaaraadkan koreetiya Kenya kol dhoweyd wada shawray, kuwa eebbakadeeday oo kurtumoo Soomaaliya dowladda kufinayana kobtaanay ka kaxaysteen. Nayrobaa lagu kooda, kiish lacagaa la siiyo, kumaakun baa loogu qaybshay. Kelmad bay ka saxiixeen. War kelmaddaasi maxay ahayd tolow? Waxay leeyihiin Khayriya Farmaajo qarankii way kubciyeenoo kor bay hawsha u qaadeen, waa inaad kala tuurtaan, Kenyana badda siisaan, Soomaalina ha isu keenina, diimba kayntii ku qooqan, Kismaayo iyo Awdal kaalmaha u dhexeeyana anigaa idinka kiraysan, kunturaad baan idin siin, war kistiinaa iska qaata, war maxaa idinka leeday? Kelmaddaa way aqbaleen. Yah, markii kaa la ogaaday Khayre iyo Farmaajo korun bay u istaageen, kariimkoodii abuuriya Ilaah bay kaashadeen, koonkii bay ku wareegeen, kiiskii ay qoraanba kufeer maa la dhahaa. Kurtumadii Soomaaliya oo dowladda kufinaya kufaartii ka adkaadoo kurkii bay ka jareen. Raggani way nakabeen, hawshii way kamileen, qarankii way kubciyeen. Soomaalay kulligiin kol labaad ha la doorto, war kol labaad ha la doorto, war kol labaad ha la doorto. Intaas waxaan ku haray saaxiibayaalow ii kaadi. Cabdullaahi Suldaan Timacadde, abwaankii caanka ahaa qaaliga ahaa, yaa 67-kii, waana ninkaad ogtihiin suugaantiisa, dowladdii wax soo dhoweeya iyo wax la hadla iyo wax ixtiraamuu waaye. Gabay dheer buu soo tushaa. Gabaygii waxaan ka hayaa: ri dhashay baaba laysaga daraa rubaxa jiilaale, ma riwaayad baa calanka soo ruuxna kuma raayo. War dowladda nabad iyo nololay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Intaasaa idin ag taalo.
Abwaan Bedel aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Gabagabadii ayaa la soo gaaray iyo khudbadihii. Ninka halkan fadhiya waa Shabac, waa farsamadii golaha murtida iyo madadaalada horey u ahaa, haatanna waxa uu sugayaa golihii murtida iyo madadaalada la dayactire mar kale inuu farsamadii qabto. Markana Sharmaarke Maxamed Warsame ayaan ku wareejinayaa.
Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha dalkeenna Mudane Xasan Cali Khayre, mas-uuliyiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalkeenna, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudanayaal iyo marwooyin maqaam walba oo halkan ku fadhisaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenka qiimo badan oo aan isku imaan lahayn ma jirto habeenka caawa ah, innagoo ka hadlayna 60 sano kadib midnimada ummadda Soomaaliyeed. 60-kaas sano Soomaaliya waxay heshay halyeeyo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalkeenna. Intaa kadib mudanayaal, mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa joogitaankiina iyo fadhigiina. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Daqiiqadeed kadib khudbadahaan bilaaban doonaa, hase ahaatee qadar 10 daqiiqa ah kooxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta Iskumaan ayaan u yeerayaa inay soo koobaan 10 daqiiqo oo keliya. Iskumaan, Abwaan Aadan Shimbrileys. Intay Iskumaan soo socdaan, muhiimadda habeenkan leeyahay waxaad ka garan kartaan 1 milyan dadka badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kala socda munaasabaddan. Sidoo kale waxa ay tabin toosa ka tahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Labadiisa qaybood, qaybta wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha loogu talagalay iyo janalka koowaad. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale laga dhegaysanayaa. Daawadayaasha iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Iskumaan.
Halkani waa maslaxii muraayaddii ummaddeenna. Matalaad iyo heeso iyo murti baa ka baxaysay, muranna loogama baahna. Waa kooxdii Iskumaan oo cid kastoo kala maana iskumaan ka dhigaysa, cid kastoo kala maana iskumaan ugu baaqday. Mudanayaal iyo marwooye, miyirkiin iyo dhegihiin iyo maskaxdiinna na siiya oo iskumaan ku dhegaysta.
Waar heedhe, war ii waran.
War sheekhu kulli ii waran.
Waar ma fiicantaa wax sandiid?
War waa Ilaahay mahadiisa bal.
Haye haye.
Lanaan weeye bal war.
Har waa ladnahay, waa ii kala degan tahay. Malab iyo maraq baan lagu hayaa, gacmaha baa kula jiraay. Ii warrano, maxaa xaggaada ka cusub?
War waa Ilaahay mahadiisa.
Haye.
Aad baan u fiicnaa.
Haye.
Warka wakaas adigu bal war.
Si wanaagsan, aad iyo aad baan u barwaaqaysanahay. Waa adigii dee siyaasadda iyo hawlaha jeclaaye. Waar xaggee bay wax kuu marayaan, maxaad haysaa? Haye.
Maantay ugu darray.
Maanta.
Horta anigu siyaasadda iyo amuuraheeduba horta waa isaga baxo, waad ogta.
Haye haye.
Maantayso ugu darray.
Haye.
War uguba.
Haye.
War ugu hayaa.
Si fiican.
Magaalada iyo raadiyaasha iyo waxoo dhan baan soo mara maanta.
Haye haye.
Ciidamadii Farmaajo iyo Khayre.
Farmaajiya Khayre, hee.
Yaa dalka ka gees iyo ka gees xuduuddii qabsadoo ku duulay baa lalahaa.
Haye, ciidamadii Khayre iyo Farmaajo.
Haa.
Oo ma ciidan bay lahaayeen?
War haddaan ogeyna waa leeyihi.
Haye, see u egyahay ciidankooda?
Anigu ma araga, tiifiyadu waxay lahaayeen, tiifiyadu.
Hee hee.
Waxay lahaayeen.
Hee.
Adigaan ka warqabine.
Hee.
Ciidamada Farmaajo inay leeyihiin iyo Khayre inay leeyihiin.
Hee.
Lambar bay u sameeyeen.
Nambar bay u samaysteen.
Diiwaangelin bay u sameeyeen.
Haye.
Dhiiggii baa laga qaada.
Haye.
Indhihii baa laga qaada.
Haye.
Farihii baa laga qaada.
Haye.
Dharka la eg baa xataa cabirkooda la yaqaan.
Haa.
Marka dadka xoolaha leh, xoololeyda ah, marka anigu reer baadiyaan ahaan jiray.
Si wacan.
Xoololeyda ah.
Haa.
Hadda xoolaha sumad buu ku dhigtaa.
Marka dadkii baa sumad lagu dhigtay.
Sumadna waaba u yeeleen.
Haa, saaxiibi dhegayso.
Haye.
Ciidamada garabkooda astaanta ku qoran noocee bay ahayd?
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa ku dhegan.
Haddaba calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sidee baad ugu tilmaantaa inay shakhsiyaad leeyihiin? Madaxda dalka way ku mahadsan yihiin. Arrintaana waa arrintii la doonahayey 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dalkeenna waxaa dib u dhigay lama ogeyn ciidankeenna tiradiisa inta uu leegyahay, lama hamin, maxaa la yidhahdaa, wax information rasmi ah lagama hayn. Si loo helo mushaar joogto ay helaan, si ay u helaan xaquuq, si loo ogaado tirada ciidanka aanu leenahay ayaa arrintaa loo sameeyey. Arrin wanaagsan bay ahayd. Midda kale, ciidamada aad tiri dee xuduudkii bay qabsadeen, dee taasina waa qodob dastuuri ah. Xukuumadda dhexe ayaa iskale in la ilaaliyo xuduudiyada. Midda kale waxaan kuu sheegayaa dee 60 guuradii xurriyaddeenna ayaa loo diyaar garoobhayaayoo si feesto weyn ay u dhacdo ayaa ciidanka saa xuduudka loogu daadiya, waana dastuuri, waa sharci. Bal inantaan aan la wadaagno. Haye hadda.
War heedha, bal ninkan weyne intaa Ilaahay la ekeysiyey, bal wuxuu ku hadlaa maqal. Baa lalahaa, baa la yiri, waa la sheegaaye. War heedhe.
Weliba rag waaweyn baa lahaa, rag waaweyn.
Oo adigu maskaxdaada xaggee ku maqnad markaad waa la yiri iyo waa la sheegaayo? War shalayto markay ciidamada Kenya ay duqeeyeen geela Soomaaliyeed ee ilmaha caruurta, ilmaha caanaha looga lisaayey, ee gabdhaha Soomaaliyeed gaariga kaaraha ee xabadda aysan karin dhagaxa ay la hortaagnaayeen oo ay lahaayeen waryaa Soomaaliyey, war aawa geesiyaashanadii difaaci jiray, alla hoogaya hadday nool yihiin sidan yaa sidan noolama galeen wiilasha, hadday wiilasha nool yihiin sidan noolama galeen gabdhihii markay lahaayeen, xaggeebaad ku maqneed? Maskaxdaada ma fikirayn miya? Maxaa wax fiican kuu diiday maanta markay ciidamada Soomaaliyeed ka gees iyo ka gees xaduudaha ay difaaceen oo cadowgooda intay saas u laayeen cagta ay mariyeen baa waxaa la yidhi Farmaajiya Khayro. War Ilaahay baa intaa kula ekaysiiyo, fikir oo maskaxda Ilaahay kusii isticmaal.
Ha i xasuusin, ha i xasuusin. Alla Ilaahay, maalinkii islaantii waayeelka ahayd oon arkahayay oo hasha irmaanka inta diyaaraddu ka dishay Weliba ooyeysa oo taangiga dhagaxa la hortaagnayd oo lahayd Soomaaliya idinku jabay, Soomaaliya idinku jabay, ma gurmadkeediiba?
War bal hoo u jawaab Daljir. Daljirow, ninkani waa dhunsan yahay, xoguu hayaa iska yar. 60 guuradii xorriyaddeenna si loo ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed ciidamada xuduudka la geeyey ee dastuuriga ah yuu Daljiro war uusan ka haynine waar wax u sheeg.
War waxaan sheegaya asagaa iga markhaatiya, asagaa iga markhaatiya.
Adigu maxaad ahayd? Adigu horta Soomaali mata?
Haa.
Soomaali baa tahay, soo maa?
Soomaali, Soomaali dhalay baan ahay weliba.
Tani waa digniin qaran, tani waa digniin qaran. Dilaal iyo malaal iyo isku diraha kala dila, inta uliya diirkaa, inta uliya diirkaa waa dabargo'oodii. Xugun mala danaystana, xugun mala danaystana ku dar cadowga jaajuus, xooggii dalkaan ahay. Deegaantii geeskoo dib u curatay baan ahay. Aarkii dunida Afrikaoo soo dangiigsadaanahay. Seeftii darwiishkoo deelaysan baan ahay. Seeftii darwiishkoo deelaysan baan ahay. Dun Soomaali, dun xariir ahaan ahay. Dir Soomaali baan ahay. Deegaantii geeskoo dib u curatay baan ahay. Dihashadii Abriil iyo calankayga dooggaa kuwa ku diirsadaanahay, xooggii dalkaan ahay. Hawadaa dushaydiiyo difaacii baddaan ahay. Darbigii xuduudkiiyo gaashaan dablaan ahay. Wax kastoo damaaciya maanta diiday odhan karaa, xooggii dalkaan ahay. Dubbe cadowga jabiyoo darba kulul ayaanahay. Kaalmaysta diintana dalla kula qiyaamana, xooggii dalkaan ahay. Hal af buu dalkaygana ku hadlaa dadkiisaoo ka midaysan diirka iyo diinta iyo dhaqankaba, ka midaysan diirka iyo diinta iyo dhaqankaba. Qalcadaha dagaalka iyo diryanka iyo rasaastana iska daa dad nooloo arigoodu kama dido, xooggii dalkaan ahay. Dowlado awoodloo, dowlado awoodloo laga wada dambeeyo, miigsamada duuliya maraakiib dagaal iyo dabaabadaha culuslay gumay daaduumiyeen oo gumaysigii ka diideen. Dooli haan ku koray iyo nacas kama dagnaan helo, xooggii dalkaan ahay. Dal kastoo adduunkaa wuxuu dow u leeyahay inaan danaha qaaskaa hoos loogu daakhilin, dariiq loo maraa jiro. Dalkayguna sidoo kale, xooggii dalkaan ahay. Dal khayraad leh baan nahay, dad abaal galaan nahay, aan ka maarmin dunidana, ixtiraamo dariskana, dardaar werina yeelayn iyo damaaci baadilah, daallinkana u kaalmayn, dulligana aan qaayibin, dulmigana ka dhiidhiya, xooggii dalkaan ahay. Boogta diirku maray iyo, boogta diirku maray iyo Kenyaan u degayaa. Boogta diirku maray iyo kaydkiiyo diiwaanada taariikhda duuggaa dib u raac xisaabaha. Doqontii waxaa tahay duudsiday barbaartoo naylaan doonayaa tiri, xooggii dalkaan ahay. Kibirkiiyo damaaciga, quurtiiyo ku-digashada, doobtiiyo xawaaraha doobigaaga buuxaad ka dareemi doontaa, xooggii dalkaan ahay. Dambarkiiyo labeentiyo, dambarkiiyo labeentiyo degallada ugbaadkiiyo doogga kuu hiraayiyo dalawada rag baa lehe, daleel maaha hadimaah, xooggii dalkaan ahay. Haddaad diiddawaanada waxaad haysa soo daa, kaa digtooni aniguna, xooggii dalkaan ahay. Haddaan dabacsanaa shalay, haddaan dabacsanaa shalay, maanta waa digtoonahay. Dagaalkaygu waa xeel, dabaashaydu waa quus, dareenkaygu waa farow, daymadaydu waa aar, diyahaalkaygu waa sharaf, doonistaydu waa nabad, damacaygu waa nolol, waa dayaxa hankayguna, xooggii dalkaan ahay.
Alla ilaahay, doodda hadalkaagiyo waa ideeqay, waa ideeqay. Waxaad ii sheegtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaggee laga qortaa? Adeerow, ikaxee, gacanta i qabo qoondhaa iyo xerada gacanta.
Magacaago saddexan ii sheeg.
Magacaygu waa, haddii Ilaah kuud maayo, Daljir danaysta diide dalka badbaadiye. Magacayga maanta laga bilaaba kaas weeye. Igu raadi meesha lagu qoro ciidamada.
Diyaar ma u tahay hadda magacaagu hadda kadib inuu ka bilowdo Dable Daljir, Dable Daljir xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka bilowdo magacaagu maanta laga bilaabo? Diyaar ma u tahay?
Diyaar, diyaar.
Welcome.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adduunyadu waa midaan dusheedu mashquul ka tahay.
Allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa. Makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqaam. Dadka ugu muuna weyn ismana moogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan. Hadday kala maarmayaan marwiya shaygeedii baa wadaal isu meeriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan. Mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi. Shuruuc baa loo mulkiyey. Cadaalad ku meel marsho, xaq miisaamaa la yidhi. Xuduudana loo mitri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax. Jannaad ku macaasataan, inaad mudataan cadaab, midii aad doorataan. Jidkaas baa loo maraa, minaashkaa loogu qoray. Reerkiisa bela soo bartido halaag lala maagan yahay, masharahoodaa lumee. Sidii maamuuska iyo masaalixdii dantiyo manaasibka noo ahayd macbuudku inoo cayimay, intaad ismiciisataan, cilmiga kala meersataan, wanaag ku macaamishaan, ismaangeli ay ahayd. Haddaadu hareer martaan, hanuun baa soo mutuxan, miriiqaasaan wataa, mudnaan gaaraan rabaa. Warkayga haddaan la maqal kun baan maytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, muxnade aan laga gudbayn, salkoodu masiibo yahay, maxaa lagu gaarayaa? Qoon maqaawiirtii dalkow, maqaamkii odayadow, muftinay diinta iyo masalakii noo hayow, musbaaxdii qarannimada, gabdhaha yaga miiganow, markii ay murugsan tahay intii la maciinsadee wuxuun maarayn karow. Mar wooyen mudanayaal, haddaan idinku maqnayn talaa lagu meel maraa, maxaynu guddoonsannaa? Talaa lagu meel maraa, maxaynu guddoonsannaa? Xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma mididinna? Baandeeq waa taas godlane, miyaan midi raacinaa? Haddaad maya leedihiin, awood kumaroorsiga intaad meel naga dhigtaan, haaneedka mid baa hayee intaad u miskeedisaan, ninkii xilumoonayow, haddaad tahay macallin sare cilmiga moolkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miinooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilin mid nool, xaq baa reer hebel ka maqan, adoon meelahaa ka dhihin anaa la imaagan yahay, adoon maqashay bulshada, muddadu waa saa dambe, imow madasheenna guud, meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow, miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidaya? Ma dhiiggeenna macaan?
Hobalayey hobalay hobalayay haya hobalayey hobalay hobalayay hayay. Dowladdani waxqabadkeeda iyo qaran difaaceeda qababaalka nuu muuqda waa lagu qancayaa. Qabka soo noqdaya heybadaya calanka qiimaysaan, baasaboorka qulubkii ka baxay caalamkuna qaatay, u qidmaynta shacabkaada iyo qaabkay u adeegto ciidamada la qarameeyey ee howsha qabanaya. Dhaqaalaha la soo qabya tiraasana u qaad maayo, qarashkaya mushaaraadka buxo waa xisaab qoraan, qashqashaad iyo suudaahma iyo malaqiyaanaad. Shaqaaluhuna waa qanacsan yahay waana qirayaano, qalbigoodu waa negiyihii. Khayr Allaha siiyo, kala qaadi maaya intii fulisay qaynuunka maqarsoona waxay ii qabteen qayb kastooy tahay qiimaynta sacabkaa ka mudan hadal qof sheegayay. Qodob kale haddaan soo qadimo ee runtana qeexo, alla lagama quustu asaaquul furaad badana. Soomaali quruxdaadu waa qawi israacdaahe, qarib iyo rafaad iyo qax iyo qalad la joogteeyo, qabqablihii qabiilkaya dagaal oogi qalalaaso, qalqalkiyo dhibaatadii haddii eebba naga qaadaay. Khilaaf looma baahnaya, rabshaya qayle iyo buuqe, Khayre iyo Farmaajo ay rabaan shacabka qiiraysan, ayaguu qalmaan dowladnimo una ah qowsaara. Qaabka loo hogaamiya dalkana fahamsan qaynuunka, qoraal iyo qiraal iyo qalbiyo ficili qowlkood qarashkuma dalbaayaan. Xilkaa qoorta loo suraya qarannimo inay soo celshaan waaye qorshahoodu. Qoloqolo siyaan uga baxnaya beel wax lagu qaabsho, qof kastaba codkeed doorashaa oo la qaban qaabsho, qof kastaba codkeed doorashaa oo la qaban qaabsho, qarya nabada, nolol qiimo badan, qaran barwaaqaysan. Qaadir inan ka barin oo hildhaa lagu qaboobaahe, qarbudaad ciddiina la rabtee qanacsanaan diido qaluubtooda iyo bowdejiye fahamsii khayraadka walaxaada noo soo qadarinna ma qabaayaanay.
Dowladdan horumarkeedu waa iska muuqdaa, maqaarsaano waxay qabteen taariikhda qumaana qorto. Maqaarsaano waxay qabteen taariikhda qumaana qorto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantihiin Iskumaan.